Marka hore qofka uu naafo noqdo, halka kaliya uu ka naafooba waa faamligooda, faamiliga ama naafo ka dhiga ama aan maaragtay niyadda u dhisa. Marka alxamdulilah, anigu waxaan kasoo jeedaa family barbar taagan, hooyada iyo aabahayba. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, man dha alladii yashfacu cindahu ilaa biidnih, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Qur-aanka xifdintiisa marka waxaan dhameeyey saddex goor. Marka ugu horeysa waxaan dhameeyey 2011, markii labaadna waxaan dhameeyey 2013, markii saddexaadna waxaan dhameeyey 2015. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunay laa tushrik billaah ina ashirka ladulmun cadiim. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaluhu fi caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadeel idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii La Noolo Qur-aanka oo aalabaad ka daawataan KF Media TV. Barnaamijkan oo aynu kusoo casuuno dhalinyarta xufaadda ah ee xifdisan kalaamka Rabbi subxaana watacaala. Dabcan xalqadan maanta waxaa marti inoogu ah Xamde Cabdi Sogsog, dhanna ka ah xaafidad qur-aan, dhanna ka ah suxufiyad ka howlgasha warbaahinta Somaliland, dabcan araggana naafo ka ah. Ugu horeyn kusoo dhawo Xamda KF Media TV iyo barnaamijkeena La Noolo Qur-aanka.
Aad baad mahadsantahay walaal Nimcaan, oon ku dhawaahay adiga iyo howlwadeenada KF Mediaba aad baan u salaamayaa. Intaa kadib magacaygu waa Xamde Cabdi Sogsog, sida aad horeba u sheegtay. Kolley iska dhalinyar baan oo taariikh badan ma lihi. Ku dhalatay magaalada Hargeysa, wax kusoo baratay kuna soo barbaartay, ilaa haddana ku nool.
Imise jeer baad qur-aanka dhamaysay ayaa la oran karaa?
Qur-aanka saddex jeer baan dhameeyey. Waqti anigoo aada u yar baan dhameeyey. Marka markii hore kumaan horeyn casharadan kale ee maadiga iyo iskuullada iyo waxyaabahaas, laakiin waxaan ku horeeyey qur-aanka xifdintiisa. Marka waxaan dhameeyey saddex goor. Marka ugu horeysa waxaan dhameeyey 2011, markii labaadna waxaan dhameeyey 2013, markii saddexaadna waxaan dhameeyey 2015.
Kolley sidaad aragtay barnaamijkeenan La Noolo Qur-aanka wuxuu xidhiidh la leeyahay dhanka iyo jaanibka qur-aanka. Sababtaan kugu soo casuumino kole waa taa aadna waad ka wareysaa. Bal annaga iyo daawadayaasha waxaad nala wadaagtaa faqro ama qeyb ka mida qur-aanka kariimka ah.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilaah waman yashkur fainamaa yashkuru linafsih waman kafara faina Allaha ganiyun xamiid. Waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunay laa tushrik billaah ina ashirka ladulmun cadiim. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wafisaluhu fi caamayn an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bi maa laysa laka bihi cilm falaa tudichhumaa wasaaxibuhumaa fi ddunyaa macruufa wattabic sabiila man anaaba ilay thumma ilaya marjicukum faunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun.
Xamdaay, dadku waxaa laga yaaba su-aal inay isweydiiyaan, su-aashaasoo ah dabcan qur-aanka in la dhameeyo kule waa howl culus oo u baahan juhdi iyo dadaal. Laga yaabo qofka isagoo weliba aragiina aan ka arkahayn inay kusii cuslaato, waa laga yaabaa. Bal qaabkee bay kuugu suurto gashay inaad 3 jeer oo kala duwan aada xifdidood dhameysid qur-aanka kariimka ah? Waa su-aasha u weyne dadku in badan ay isweydiin karaan.
Marka hore qofka uu naafo noqdo, halka keliya uu ka naafooba waa faamligooda. Faamiliga ama naafo ka dhiga ama aan maaragtay niyadda u dhisa. Marka alxamdulilah, anigu waxaan kasoo jeedaa family barbar taagan, hooyada iyo aabahayba. Haddaan usoo noqdo su-aashaadi weydiisa ahayd say kugu fududaatay inaad qur-aanka dhameyso adigoon arkayn. Markii koowaad saa u taabagalay, waxaan jeclaystay inaan maaragtay waxbarashadii ku biiro markaan caruurtii kale ee walaalahayn ay iskuulaadkii iyo madarasadihii tageen. Kadib maxay ahaydey, waxaa la iigu daray madarasad noo dhaweyd oo xaafad maaragtay caruurta jaarka aan raaci jiray. Madarasadaas waad iska garanaysaa markaad yar tahay, Soomaalidiina maaragtay kama amaan helaysid haddii caruur noqoto iyo haddii ciroolo noqotoba. Inkastoo imika laga maaragtay shaacbaxay oo dadkeena wax fahmeen, haddana waqtigaa dadka naafada ee dibadda usoo baxaa dadku waxay ku ahaan jirtay ama kaag. Marka caruurtii iyo dadkii aan maaragtay kala kulmay dhibaato, waxay odhan jireen inanta indhahala, caruurta yar markay yidhahdaan kale waan xanaaqi jiray. Sidoo kale dadka waaweyn oo kale waxay odhan jireen inanta yar mee reerkoodu ka baqayn meelaha baabuurta ku jirdho maxaa usoo daayeen oo kale. Kadib markii caruurtii iyo maaragtay hadaladii dadka igaga soo noqonay, waqtigaana aad baan u yaraa, aan maaragtay dhib u arkay. Aabahay wuxuu ii furay madrasad ii gaar ah, madrasadaas oo maaragtay ay ila dhigan jireen intaanu faamiliga nahay, walaalahay, ilmaadeeraday iyo inta jaarka ee aniga dabeecad fahmaya, waxaan diidanayay, waxaan doonayay garan karaa. Aduu arday ilaa 30 arday meelahaas madrasad ay dhigtaan oo maaragtay aan wada garanayno ayuu aabba ii furay, oo isagu lahaa maaragtay mulkiyadeeda. Macalimiin ayuu Muqdisho ka dalbay, qaar ka mid ah Hargeysa, oo macalimiinta ugu wanaagsanaa waqtigaa la odhan karo. Madrasadaas sidaas ayaa aniga dartay loo asaasay. Intaa kadib halkaasaan maaragtay qur-aankii ka bilaabay. Maxay ahayde, macalimiintii aniga ahmiyadday siin jireen, waqtiyada qaarna ay igaga tegi kari jireen xilliga maaragtay subciska oo kale aniga hayn jiray. Marka maxay ahayde, sidaas ayaan qur-aanku igu suura galay. Sidoo kale aabahay wuxuu iisoo iibin jiray maaragtay qalin quraano, canjalado, waqtiyada qaar dalxiisyuu maaragtay geyn jiray, si waqtigaa maadaama aan yaraa aan maaragtay ahmiyad ugu helo qur-aanka iyo waxbarashada. Marka maxay ahayde, Ilaahay ka sokow waxaa ii suuro geliyey waalidkay oo maaragtay aan halkan aad iyo aad uga ducaynayo kana salaamayo.
Xamdaay, koley hadda xidhiidhka aada la leedahay qur-aanka, maadaama dhanna aad ka shaqaysid mihnadii saxaafadda ood ka howlgashid mid kamida warbaahinta Hargeysa, bal hadda xidhiidhka aad la leedahay qur-aanka mid intee leeg buu noqon karaa baa la oran karaa?
Nimcano, waa run, horta mashquulku iska badan yahay haddaan maaragtay waxbarashadii dhanka wado iyo haddaan shaqeeyaba. Marka horta qofka biniaadanka waqtigiisa siduu maaragtay u qorsheysanayo isagay ku xidhan tahay. Haddii adigaad mashquul iska dhigto, mashquulkaas umaad ku jiraysaa, laakiin haddii waqtigaaga si degan aad u nidaamsato, waqtigaaga wuu kugu nidaamsanaanayo un baan odhan karaa. Marka walaal, waan shaqeeyaa, waxna waan bartaa oo ardayda jaamacadda ku jirta aan kamid ahay. Qur-aankaygina kamaan tegin oo dee nolol maalmeedkayga haddii aanan qur-aan maalintaa ku bilaabanba, maalintaas waxaan dareemaa diiqadba. Marka haddii ugu yaraan haddii noqoto 20 minute, 30 minute, qur-aankaygii sidaan kolba u akhrin karo, ama xisbaan akhriyo ama aan suurad akhriyo, adigu maalin horta aanan qur-aanka akhrinba ima maaragtay igama tagto.
Waad mahadsantahay Xamdaay. Bal annaga iyo daawadayaasha waxaad nala wadaagtaa qeyb kale oo kamida mawaadiicda kala duwan ee qur-aanka kariimka ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله نور السماوات والأرض، مثل نوره كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية، يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار، نور على نور، يهدي الله لنوره من يشاء، ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال. رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب.
Xamdaay, dhanka taqliidka culimada, kulli culimo badan baa Qur-aanka Kariimka ah duubtay. Bal dhanka taqliidka culimada yaa la oran karaa ma isku fiicantihin dhanka taqliidka iyo isku dayda codadka culimada kala duwan inaad la keentid?
Nimcaanow, saddex sheekh baan isku dayaa. Saddexdaas sheekh waxa weeyaan Sheekh Cabdilaahi Madruub, Sheekh Shurayb iyo Sheekh Alxusari, Khaliil Alxusari. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Xamdaay, dad badan baana daawanaya oo su-aasha u dambeysa, bal talada iyo kelmadaad halkan u marineysaa gaar ahaan jaanibka Qur-aanka maxay noqon kartaa?
Adduunkan waxa weeyaan waa adduunyo xalqadii u dambeysay mareysa, waa iska akhiru zaman, waxyaabo fara badan baynu aragnay. Marka waxaan fariintan dadka u diraya ay tahay, wax kasta oo kale waa laga tegaya, laakiin Qur-aanku waxa weeyaan maaragtay shay qaali ah oo aakhirana wanaag ku horseedaya. Marka waxaan kula talinayaa bulshada inaanay ka tegin Qur-aanka, jaamacad, iskuul iyo waxyaabo kale oo la qabsado. Shaqada haddii halka ugu dambeysay maanta aad taagan tahay, wax ku raacaya maaha, laakiin Qur-aanku wuu ku raacaya. Adduunyadana waxaad ka helaysaa raaxo iyo nimco, aakhirana maaragtay ajar buu kuu noqonayaa. Marka maxay ahayde, waxaan bulshada leeyahay Qur-aanka ha ka jeesanina, waqtigiina qayb ka mid ah, xitaa haddii aydan wada akhrin karin dhammaan waqtigiina, qayb ka mid ah siiya oo Qur-aankiina maaragtay ha ka tegina. Inta baratayna waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo ee ka mashquushay. Inta aan baranna waxaan leeyahay weli waqti baad haysataane, timekiina ka faa'iideeya oo maaragtay Qur-aankiina gacanta ku haya. Run ahaantii Qur-aanku waa shimbir baalka la hayo. Haddii aad maaragtay ka maqnaato 2 bilood ama bilba, xifdigiisa wuu kaa lumaya. Marka waxaan bulshada anigu ugu baaqayaa inay Qur-aankooda aanay ka tegin, akhriyaan, bulshadeenii dhimatay u akhriyaan, iyagu akhristaan, nolol maalmoodkoodana uu kow ka ahaado. Subaxii markaad maaragtay tukato, haddii aad xisbi Qur-aan ah ama aad suurad Qur-aan ah ku bilaabato, maalintaa noloshaad waxay noqonaysaa nolol raaxa leh. Marka waxaan bulshada fariintan u diraya waxa weeyaan inaanay Qur-aankoodii kariimka ahaa ee maaragtay kalaamkii Ilaahay nafaray ahaa inaanay ka tegin.
Daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeenan, gaar ahaan xalqadan barnaamijkeenii La Noolow Qur-aanka. Intaynu barnaamij kan lamida aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegi doonaa annaga iyo Xamdiba salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.